Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa maalinimo Khamiisa ay Sebtembar 29 ahayd. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena aan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, shirweynaha abaabulka waxbarashada ayaa ka qabsoomay degmada Hadhagaala. Sidoo kale warbixin ayaan idinka haynaa diyaaradaha ku shaqeeya korontada oo markii ugu horreysay samaysatay duulimaadyo oo ay samaysay duulimaadyadaasina waddanka Israa'iil. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeena maanta naga soo gaadhay warbaahinta Wargeyska City. Kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Xaaladda galbeedka gobolka City ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dad aada u tiro badan oo barakacayaal ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ay kasoo qaylayaan oo cunno yari iyo sidoo kale raashin yari laga soo sheegayo goobaha barakacayaashu ay ku sugan yihiin ee Caska iyo sidoo kale Caydhidhi ilaa iyo Badhiweyn. Shacabkan hayntoodii iyo sidoo kale xoolahoogii laga dhacay ee ku sugnaa jiidda galbeedka gobolka City ayaa waxa ay hadda u baahan yihiin in loo sameeyo oo la siiyo taageero joogto ah oo ay ka mid yihiin raashinada bilo ah, islamarkaasina loo aqoonsado inay yihiin barakacayaal. Barakacayaasha galbeedka gobolka City ayaa waxay daadsan yihiin dhammaan degmooyinka iyo meel kastaba, waxaana shacabkaasi ku habsaday dhibaatooyin 4tii sane ee lasoo dhaafay oo lagu dhacay xoolahoogii iyo sidoo kale dhulkoodiiba, islamarkaasina barakacayaasha u tiro badnayd ayaa abid soo gaadhay galbeedka gobolka City, kaasi oo ku sugan Caska uu ka burburiyo goobihii iyo ceelashii ay ka cabayeen ee ku yaalay aagga u dhow Cundhuufo ilaa iyo sidoo kale Dan la helay, taasoo ay uga dan leeyihiin in shacabkaasi xoolaha ku tiirsan iyo sidoo kale ay ka burburiyaan goobaha ay ka cabayeen, islamarkaasina si ay ugu soo noqon goobahaasi. Islamarkaasina shacabkaasi ayaa waxaa hadda ay sidoo kale ay rajo ka qabaan in shacabkaasi maamulada cusub iyo degmooyinka cusub ee loo dhiso in ay noqdaan kuwo ay ku degaan oo ay kaga reeyaan dhibaatooyinkii 4tii sane ee lasoo dhaafsay ku habsatay, islamarkaasina ay noqdaan goobo u xoreeya dhulkoodii iyo sidoo kale goobihii ay xoolaha ku dhaqanayeen. Shirweynihii abaabulka waxbarashada ee degmada Hadhagaala ayaa ka qabsoomay degmadaasi Hadhagaala. Shirweynahan abaabulka waxbarashada ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhammaan maamulada dugsiyada iyo sidoo kale guddiyada waalidiinta, maamulka degmada Hadhagaala. Waxaana shirweynahaasi ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi Hadhagaala, Mudane Axmed Jibriil, iyo sidoo kale madaxa xafiiska waxbarashada ee degmadaasi Hadhagaala, Mudane Cali Aadan. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dhammaan waalidiintu ay mas-uuliyad iska saaraan, islamarkaasina ay keenaan ardayda da-da waxbarashada gaadhay goob kasta oo waxbarasho ah iyo tuulo kasta oo hoos tagta degmadaasi Hadhagaala. Sanadkii lasoo dhaafay oo ay ku aabsatay abaaro kala duwan gobolkan City oo degmada Hadhagaala ay ka mid ahayd ayaa waxaa la ogsoon yahay inay dhulka u kala firdhadeen shacabka xoolo dhaqatada carruurtoodu, islamarkaasina hadda waxay sheegeen in dhammaan ardaydaasi lagu soo celiyay goobaha waxbarashada. Shirweynaha abaabulka waxbarashada ayaa waxaa kooxda fanka, hidaha iyo dhaqanka ee degmadaasi Hadhagaala ay halkaasi ku soo jeedinayeen wacyigelin kala duwan oo ku saabsan faa'iidada iyo sidoo kale faa'iidada ay leedahay waxbarashadu iyo in la helo jiil cusub oo waxbarta kana qayb qaata dadaalada lagula dagaalamayo jahliga iyo sidoo kale saboolnimada. Shirweynahan abaabulka waxbarashada ayaa waxa uu daafur u yahay sanad dugsiyeedka 2015-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, ee lagu wacyigelinayay waalidiintu inay keenaan goobaha waxbarashada ardaydooda. Warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaayay. Maamulka degmada Shiniile ayaa waxa uu ku howlan yahay inuu dayactir ku sameeyo wadada oo uu caratuul ku sameeyo wadadan isku xidhaa Shiniile ilaa Gaad oo dhibaatooyin fara badan shacabku ay ka sheeganayaan. Wadadaasi oo shacabka xilliyada roobaadka ay ka caban jireen ayaa waxaa maamulka degmada Shiniile u wadaa sidii uu uga jawaabi lahaa tabashooyinkaasi shacabku soo dhigayeen, taasoo hadda caratuul lagu sameynayo wadada isku xidha Shiniile ilaa Gaad.
Sida laga warqabo, waddanka Israa'il ayaa waxa uu samaystay diyaarado ku shaqaynaya korontada, markii ugu horreysayna samaysay duulimaadyo. Diyaaraddan oo samaysatay Israa'il ayaa 7 daqiiqo oo duulimaada samaysay, iyadoo ay la socdaan laba duuliye iyo toddoba qof oo rakaab ah. Diyaaraddan ayaa la filayaa inay sanadkan soo socda gudaha Maraykanka ka bilaabi doonto duulimaadyo iyo daabulayn xamuul ah, kuna warantay ay durbaba inay sidoo kale shirkadaasi ay iibsan doonto diyaaradaha ku shaqeeya korontada, maadaama cirka isku sii shareeyo shidaalka. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteennii maanta. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaan la joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada tan ee kula.